أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Casharkeenna maanta wuxuu ka bilaaban aayadda 135 oo min suurati albaqarati ka mid ah. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen ahlulkitaabkii oo ah yahuud iyo nasaara, kuunuu ahaada, huudan, yahuud ahaada, ow nasaaraa, ama nasaaro ahaada, tahtaduu, waad hanuunaysaane. Qul, waxaad ku tidhaahda Nebiyullaahi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, bal natabicu, waxaan raacaynaa, raaci mayno yahuudiye iyo nasraaniye, bal natabicu, waxaan raacaynaa, millata Ibraahiima, Nebiyullaahi Ibraahim diintiisiyaan raacaynaa, xaniifan, xaal uu yahay Nebi Ibraahim mid diimaha baadilka ah oo dhan ka soo iisho, diinul islaam u iishay. Wamaa kaana Nebi Ibraahiimna min almushrikiina, mushrikiinta Ilaahay wax la wadaajiyey mid ka mida ma uusan ahaanin. Nimankan ahlulkitaabka waxaa la yidhaahdaa alyahuud waannasaara. Waxaan hore u soo aragnay inay xaqii diideen, dafireen oo nebiga sifaadkiisii ay Towreed ku yaqaaneen ay diideen oo yidhaahdaan kuma aragno Maxamed. Waxaan kaloo soo aragnay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo caddeeyey yahuud iyo nasaaro inaad raacdaan ma ahane, lagama yaabo inay raalli noqdaan oo ay yidhaahdaan waa wanaagsantihiin. Diidmada ay diideen oo kitaabkii Ilaahay iyo rasuulkii Ilaahay soo diray ay dafireen kuma ekaystaane, waa niman ducaada kuwa yahuudda, yahuudiyaday dadka ku tashkiiliyaan mu'miniinta. Waxay yidhaahdaan haddaad rabtaan inaad hanuuntaan oo khayr gaartaan, waa inaad yahuudiyada qaadataan, ayadaa aad diin barakaysan oo aad ku liibaanaysaan oo hanuun ka helaysaan. Nasaaradu ayaguna sidaasoo kale waxay yidhaahdaan haddaad rabtaan inaad hanuuntaan, nasraaniyada iyo diinta le waxa weeye qaata. Labada qole horaan u soo aragno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo soo sheegay inayna isku qanacsanayn, qolo walba mabda'ooda iyo fakarkooda uunbay dadka ka dhaadhicinayaan oo ku wacyigeliyaan. Ayagaaba isdiidanaayo. Yahuud waxay yidhaahdeen nasaaradu calaa shay, nasaarana waxay yidhaahdeen laysat ilyahuud calaa shay. Marka yahuud waxay leeyihiin qofkii raba hanuun iyo barwaaqo waa inuu yahuudiyada qaato, yahuudi noqdo. Nasaaraduna waxay leeyihiin qofkii raba hanuun waa inuu nasraani noqdo. Hadalkooda Ilaahay waa isku qabtay. Marka ha u qaadan yahuud waxay leedahay ama yahuudiye qaado ama nasraaniye qaado waa hanuunaysaa. Waxay leeyihiin yahuudiya faqad, wax kale ma furno hanuun laga helo. Nasaarana sidaasoo kale waxay leeyihiin nasraaniyada uunbaa xaq ah, wax kaloo xaqu ma jiraan, waa inaad qaadataan ayada haddaad rabtaan inaad hanuuntaan oo barwaaqowdaan aakhiro iyo addoonba. Ilaahay waa suu qabto, wuxuu yidhi waqaaluu, waxay yidhaahdeen, waa nimankii ahlulkitaab oo yahuud iyo nasaaraa, kuunuu ahaada huudan, yahuud ahaaday dhaheen. Waxay yidhaahdeen yahuuddii, ow nasaara, ama nasaaro ahaada. Nasaaro ahaada waxaa leh oo dadka ku tashkiilinaya waa nasaarada bis, yahuudda ma aha. Tahtaduu, waad hanuunaysaane, hanuun waxaad ka helaysaan yahuudiyada ama nasaarada. Qul, waxaad ku tidhaahda Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam oo si cad ugu sheegto, bal inaan raacno yahuudiye iyo nasraaniye iska dhaafee, millata Ibraahiima, Nebiyullaahi Ibraahim diintiisiyaan raacaynaa. Bal natabicu waay, waxaan raacaynaa millata Ibraahiima, Nebi Ibraahim milladiisiyaan raacaynaa.
Xaniifan xaal uu yahay Ibraahim mid diimaha baadilkaa ka soo iishay, can iladyaan kullihaa ila addiin alqayim, diinka toosanoo islaamka ayuu qaato. Nebi Ibraahim muslim ayuu ahaa, ma ahayn yahuudina, ma ahayn nasraanina ma ahayn. Marka asagaan raacaynaa, hanuunkuna jidka Nebi Ibraahim uunbaa lagu heli karaaye. Yahuudiye iyo nasraaniye kirishtan la noqdo ama yahuudi la noqdo hanuun ma aha, sababtoo ah wamaa kaana Ibraahim min almushrikiina, mushrikiinta mid ka mida ma ahayn oo mushrik ma ahayna, muslim uu ahaa. Waddada lagu hanuuni karaana waa waddada Nebi Ibraahim. Yahuudiye laguma hanuuni karo, maxaa yeelay yahuud waa mushrikiin. Maxay mushrikiin ku yihiin? Waxay dhaheen Cusayr ibnullaahi ay yidhaahdeen, Cusayr waa wiilkii Ilaahay. Marka waxaad nugu yeeraysaan waxay tahay shirki, raaci mayno, shirkina hanuun laguma helee. Meesha hanuunku jiro waa millata Ibraahiima raacayna. Nasaarada laftigoodu waa mushrikiin oo waxay qabaan Ciisa ibnullah, Ciisa inuu wiil Ilaahay yahay ama Ilaah yahay, sidaasay aaminsan yihiin. Nebi Ibraahiima waxaasoo dhan aaminsanayn, asaga milladiisaan raacaynaa. Wamaa kaana Ibraahiimna min almushrikiina, kuwa Ilaahay u shariig yeelo wax la wadaajiyey mid ka mida ma uusan ahaanin. Quuluu, waxaad dhahdaan, aamanaa, waxaan rumaynay, billaahi, Ilaahay ayaan rumaynay. Wamaa kiina waa rumaynay unsila ilaynaa, annaga naloo soo dejiyey oo Qur'aanka ah. Wamaa kiina waa rumaynay unsila ilaa Ibraahiima, Nebi Ibraahim loo soo dejiyey, waa suxufi Ibraahiim. Wa Ismaaciila, Nebi Ismaaciil loo soo dejiyo, suxuftii Nebi Ibraahim ayuu ku camalfalaya oo ku dhaqma Ismaaciil, isaga in loo soo dejiyo. Wa Isxaaqa loo soo dejiyey, wa Yacquuba loo soo dejiyey, wal asbaadi, awlaaddii Nebi Yacquub loo soo dejiyey. Wamaa kiina waa rumaynay ku dhaha uutiya Muusa, Nebi Muuse la siiye oo Towreed ah, wa Ciisaa, Ciise la siiyey oo Injiila. Wamaa kiina waa rumaynay uutiya nebiyuuna, nebiyaasha la siiyey, kuwaan la soo sheegay iyo inta aan la xusin oo aayadda lagu xusin oo dhan wixii la siiyo aayaad iyo mucjizaad ah waa rumaynay, min rabbihim, xagga Rabbigood, ambiyada Rabbigood xaggiisa laga siiyey. Laa nufariqu, kala geyn mayno, bayna axadin, axad oo minhum, ambiyada Ilaahay iyo rususha ka mida kala geyn mayno. Kuwana waa rumaynaynaa, kuwana waa diidaynaa, annaga xaggeenna suuragal kama aha. Wa naxnu, annaguna, muslimuuna, kuwo hoggaansamaan nahay, lahu, lilaahi, Ilaahay u hoggaansamo oo isku dhiibay ayaan nahay, cid kale isku dhiibi mayno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay yahuudiyo noqda waa hanuunaysaan oo qaata, nasraaniyada qaata waa hanuunaysaan. Inta xagga iska dhigtaan waxaad tidhaahdaan oo sax ah, annagu waxaan rumaynay bilaahi, horta Ilaahay baan rumaynay. Qof Ilaahay rumeeyana wixii Ilaahay uu ka doonaya waa inuu qaato, dhaganuglaanaado. Qof dhaganugul oo amarkiisa meeshii uu u jeediyaba u jeesta inuu noqdaa laga rabaa. Marka annaga meeshii Ilaahay noo jeediyey ee wuxuu naga rabo oo uu noo caddeeyey aan ku soconaynaa. Yahuudiye iska daba joogi mayno, nasraanana ma rabno kadaalika. Waxaan kaloo rumaysannahay wamaa unsila ilaynaa, wixii naloo soo dejiyey oo Qur'aanka ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Nebi Moxamed ku soo dejiyey waa rumaysannahay. Waxaan rumaysannahay Nebi Ibraahim, Ismaaciil oo uu dhalay, Isxaaq oo uu dhalay, Yacquub oo awowo u yaho ina Isxaaqa, iyo wal asbaad. Asbaadda waa awlaadu Yacquub. Sabdi asbaad ayaa lagu jamciyey. Waxayna culimmadu yidhaahdaan sabdiga asalkiisu waa shajarada, shajaratun waaxida lahaa aqsaan, hal geed oo laamo badan leh ayaa sabid la yidhahda ama sabdi midii la yidhahdaba, xarakadaas waa jira. Ilmo Nebi Yacquub waxay ahaayeen 12. Markii Nebi Muuse uu usha dhagaxa ku dhiftana ilihii ka soo burqaday 12 ay ahaayeen, waa bicadad alasbaad wey.
Kuwaasaa loo jeedaa wixii loo soo dejiyey ayaan rumayno oo suxufi Ibraahiima wa Muusa, macnaha suxuftii Nebi Ibraahim ayay intaasoo dhan ku camalfalahayeen oo iska dhaxlaayeen. Marka waxay ka dhigan tahay maadaama Nebi Ibraahim loo soo dejiyey, ayaguna ay furuucdiisi yihiin oo ka farcameen, diintii Nebi Ibraahimna ay ku socdaan, in ayaga loo soo dejiyaa laga dhigay. Asbaad marka waxaa looga awlaadu Yacquub oo 12 ah, Ilaahay wuxuu ka cibaareeyey asbaad. Waxaa loola jeedaa nin walbee ka mida 12-kaas waxaa ka farcamay dad fara badan, qabiil weyn ayuu noqday, waa qabaa'il waaweynoo wal asbaadi laamihii faraha badnaa wixii loo soo dejiyana waa rumaynay. Waxaan kaloo rumaynay wamaa uutiya Muusa, Nebi Muuse wixii la siiyey, kitaabkii la siiyo Towraad ah waa rumaynay. Fiiri, Yahuud aan noqonahayaa laydinkama rabo. Maxaa laydinka rabaa? Nebi Muuse wixii loo soo dejiyey oo kitaabkii Towraad waa kitaab xaqa, Ilaahay baa soo dejiyey, waa aaminsannahay. Laakiin Yahuudiya annaga ma aaminsano. Yahuudiyadu waa barabagaan iyo taxriif iyo kitaabkii Towreed oo lagu cayaaray, mabaadii aan sax ahayn oo ayagu ay samaysteen oo jeebkooda ah oonbay dadka ugu yeerahayaane. Annaga taas ma rabno. Kitaabka Ilaahay noo soo dejiyaan ku camal falnaa. Haddii nala weydiiyo Towreed oo Nebi Muuse Ilaahay uu siiyana, waa xaq, kitaab Ilaahay inuu yahay aan aaminsannahay. Nebi Ciise wixii la siiyana waa rumaysannahay. Soo idinku uma abtirsataan, uma sheegataan Nebi Ciise inaad rumaysan tihiin? Nebi Ciise Ilaahay wixii uu siiyo kitaabkii Injiil annagu waa rumaysannahay, sababtoo ah Ilaahay baa soo dejiyey, Ilaahay baa wata, wax Ilaahay watana ma beeni karno, mu'miniin baa nahay. Ambiyadoo dhan wixii xagga Rabbi laga siiyey, kuwaan la soo xusay iyo kuwa aan la xusinba, wax alla xagga Rabbigood wixii uga yimid oo laga siiyey, hadday mucjizaadkii sida naaqatu Saalix iyo wax alla wixii xagga Ilaahay uga yimid oo dhan waa rumaysannahay. Isla markaasna ambiyada Ilaahay kala saari mayno, sida nimanka Yahuudda la yidhaah waxay dhaheen Nebi Muuse ambiyada soo wad, ilaa Nebi Muusaan rumaysannahay, wax ka dambeeyana ma jiro, mana ogolin. Nasaaradii waxay yidhaahdeen annagu Ciisaan rumaysannahay, laakiin Nebi Moxamed ma ogolin, mana rumaysnin inuu Nebi Ciise ka dambeeyaa uu Ilaahay soo diray. Marka annagu fiiri, waa ka bedelanahay haddaan mu'miniin nahay. Laa nufariqu bayna axadin minhum min annabiyiin, kala saari mayno. Nebi Muuse waa rasuul Ilaahay, Ciise waa rasuul Ilaahay, Nebi Moxamed waa rasuul Ilaahay. Kuwii ka horreeyey ee Ibraahim iyo Sulaymaan iyo ambiye Ilaahay wey subxaana wa tacaala. Mabda'eennu waa sidaas. Haddana wanaxnu lahu muslimuun, Ilaahay baan isu dhiibno, u hoggaansanno. Wixii Ilaahay uu naga rabo iyo meeshii uu noo diro iyo wixii mabaadi Ilaahay uuna faro uun baan qaadanaynaa. Meel isaga dheganaado Yahuudi ku dheg, haddii kale hanuuni maysid, ama waxa weeye Nasraanada iyo Kirishtanka ku dheganow, halkaasuu hanuun ku jiraa. Waa barabagaan jeebkiinaa, idinka yeeli mayno. Sidaas ku dhaha ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa lala hadlayaa waa mu'miniinta. Quuluu, waxaad dhahdaan, waa khidaabun lilmu'miniin sidaa arkaysa. Aamanaa, waxaan rumaynay, billaahi, Ilaahay baan rumaynay, wamaa kiina waa rumaynay, unsila huwa maaga ilayka adiga, ilayna annaga naloo soo dejiyey oo Qur'aanka annagaa naloo soo dejiyey, rasuulkaa lagu soo dejiyey. Waxay ka dhigan tahay annagu annaga nala ku soo dejiye wey, ilaa asagaan ku camalfalaynaa oo ku dhaqmaynaa. Wamaa kiina waa rumaynay, unsila huwa maaga ilaa Ibraahiima loo soo dejiyey, suxufi Ibraahiim, wa Ismaaciila loo soo dejiyey, wa Isxaaqa loo soo dejiyey, labada waa isla dhashay, waa ilmo Nebi Ibraahim, wa Yacquuba loo soo dejiyey, waa ina Isxaaq, wal asbaadi, laamihii wixii loo soo dejiyey, laamihii ama awlaaddii Yacquub wixii loo soo dejiyey aan rumaynay. Wamaa kiina waa rumaynay uutiya huwa uutiya Muusaa, Nebi Muuse la siiyey oo Towraad ah, wa Ciisaa, Ciise la siiyey oo Injiil ah. Wamaa kiina waa rumaynay uutiya nebiyuuna, nebiyaasha la siiyey, min rabbihim, xagga Rabbigood laga siiyey. Kaas muxuu noqon karaa? Kutubna wuu noqon karaa, aayaad mucjizaadaho sida naaqatu Saalix iyo ushii Nebi Muuse iyo waxaasoo dhan oo Qur-aanku uu ka hadlay, dhammaan waa rumaynay.
Laa nufariqu, kala saari mayno, bayna axadin, axad dhexdiisa kala saari mayno, axadkoo minhum nebiyaasha ka mida. Wa naxnu annaguna muslimuuna ayaan nahay kuwo hoggaansamay lahu lilaahi, Ilaahay u hoggaansamo oo amarkiisa qaadanhayo. Fa in aamanuu, ahlulkitaabka yahuud iyo nasaara hadday rumeeyaan, bimidli maa shay mahalkii hadday rumeeyaan, maagoo aamantum idinka mu'miniinta bihi maaga aada rumayseen, faqad ihtadow, waa hanuuneen. Wain tawallow, hadday jeestaanna, fa innamaa hum ahlulkitaabku fii shiqaaqin, khilaaf dhexdiiyay ku sugan yihiin. Fasayakfiikahumullaahu, kuwaas Ilaahay baa Nebi Muxamedow kaa kaafi doona. Wa huwa Ilaahay assamiicu, waa mid maqlid badan aqwaashiinna iyo kuwa ayagu ay ku hadlaayaan, Ilaahay waa samiicu u yahay. Alcaliimu wey Ilaahay mid cilmi badanoo axwaashiinna labadiinna qolaba Ilaahay waa la socdaa, cilmiguu u leeyahay. Allahaasaa kaa kaafi doona, ha ka welwelin shartooda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay nimanka dadka u wacahaya yahuudiyada hanuun ku jira iyo kuwa le nasraanada ama masiixiyada lagu hanuunaayo kaalaya, warkooda wax ka jira lama arko, waana been. Wuxuu Ilaahay leeyahay waxa aad rumayseen oo kale hadday rumeeyaan markaasay hanuunayaan. Waxaa leeyahay niman yahow, annaga dagaal oo naga dhexeeyaa ma jiro, kaliya inaynan xaqa oggolayn uun baan idinku diidannaho idinkaga leexannay. Haddaad xaq la timaadaan oo sida annagu aan u rumaynay waxaan rumaysannahoo kala rumaysaan, haddaa soo dhowaada, tahtaduu, waa hanuunaysaan wey, hanuun iyo magaciisa ayaad helaysaan. Laakiin waxa idinku aad leedihiin hanuunaa ku jira, hanuun ma ahan, Ilaahay baa noo sheegay. Marka tafsiirka koobaad, fa in aamanuu, hadday rumeeyaan, bimili maa aamantum bih, waxa idinku aad rumayseen oo ah Ilaahay iyo wax alla wixii Ilaahay soo dejiyey, ambiyadii Ilaahay oo aan la kala tafniidin oo la kala saarin, wax sidaas la mid ah, kaas ma aha laakiin mid la mid ah hadday rumeeyaan, faqad ihtadow, waa hanuune. Arrinkaas marka culimmadu waxay yidhaahdaan waxa aan rumaynay annaga mu'miniinta waxaan ahayn laakiin la mid ah hadday rumeeyaan, Ilaahay yidhi, ma heli karaan? Ma soo heli karaan? Ma soo heli karaan. Tacjiizaa la yidhaah. Haa, nimanku waa diidan yihiin suumaan waxaad rumaysan tihiin. Waxaad ku tidhaahdaan haddaad la timaadaan ka aan rumaysannahoo kale, laakiin keenna aan ahayn laakiin la mid ah haddaad keentaan oo rumaysaan, hanuun ayaad helaysaan oo waa hanuunaysaan. Macnuhu waxa weeye ma heli karaan, mana keenayaan wax la mid ah waxa mu'miniintu rumeeyeen oo aan qaadannay, lama hayo wey, maba jiro. Macnahaasu macno weeye oo milida sideeda loo daayo, iyadoo aan la dhihin waa zaa'ido iyo midna aan la dhihin, sida in loo daayo. Waxa aan rumaysannahay wax la mid ah haddaad rumaysaan oo keentaan waa hanuunaysaa. Hadda ma keeni karaan way jawaabtu. Wax lamida oo xaqa xagaa laga xaqu mid waay, waa midka mu'miniintu rumaysan yihiin. Haddaynan keeni karin, inaysan hanuun uusan u dhoweyn oo hanuun ka dheer yahay halkaas ka qaada way marka, oo ay habowsayn aysan hanuunsanayn lama hayaane. Waxay kaloo culimmadu yidhaahdaan milida zaa'ida in laga dhigo, sida qiraa'ada Cabdillaahi ibni Mascuudba ay tahay, oo ah fa in aamanuu, hadday rumeeyaan, bimili maa aamantum bimaa kii hadday rumeeyaan aamantum bihi, maaga aada rumayseen, Ilaahay baa rumayseen, Qur-aanka rumayseen, Ibraahim iyo Ismaaciil iyo Isxaaq iyo Yacquub iyo asbaad wixii loo soo dejiyey, wixii Nebi Muuse la siiyey, wixii Ciise la siiyey, ambiyada Ilaahay oo dhan wixii la siiyey, iyo ambiyada oo aan la kala tafniidin oo la kala qaadin, kaas hadday rumeeyaanoo jidkiina ku soo dhacaan, hadde waxa weeye waa hanuuneen. La dhihi maayo waa yahuudi iyo waxaas, warkaas waa dhammaanahayaa. Dadkana xaqa sida loo raaco iyo sida loo diido uunbaa lagu kala duwan yahay, magaca iyo cidda loo dhashay laguma kala duwana. Xaqa haddii dadku ahlu xaq yihiin walaalo weya. Marka waa tahay hadday diidaan, hadday jeestaan, Ilaahay wuxuu yidhi fa innamaa hum fii shiqaaqin, shiqaaq iyo khilaaf iyo dhinacii aad marteen idinka mu'miniinta mooye dhinac kale kuwa maray weeye. Shiqaaqa mina shiqiyaa laga keena. Shiqu Waa jaanibka dhinaca wey. Macnuu wuxuu noqonayaa haddii dhinacan aad marteen oo mu'miniintii Nebi Moxamed uu hogaaminaayo, ayaguna fii shiqaaqin dhinac kalay mareenoo gees kalay socdaan, waa dad habowsan oo baadil ku socda oo Nebi Moxamed khilaafsan. Nebigana Ilaahay wuxuu ku yidhi, Ilaahay baa kaa kaafinaya, fasayakfiikahumullah, Ilaahay baa kaa kaafi doona shartooda, kuwaas ku khilaafsan oo ku diiday ha ka welwelin. Sidiiyay noqotay. Ilaahay waa samiic, wuxuu maqlahayay aqwaashiinna iyo aqwaashoodaba wey. Ilaahay waa caliim, wuxuu og yahay axwaashiinna mu'miniinta iyo axwaasha kuwaas idin khilaafsan uu og yaho. Waxay noqotay yahuuddii Madiine joogay, Bani Qaynuqaac iyo Banu Qurayda waa la laayey, Banu Nadiirna waa la musaafiriyey, jizya kuwa lagu soo rogay, Adricaad iyo Shaam iyo waxaa laga tuuray meelaan meeshaan ahayna laga tuuray wey. Kaafintii halkaasay ka soo baxday, Ilahay waa ka kaafiyey, sidii noqotay. Fa in aamanuu, hadday rumeeyaan yahuudda iyo nasaaradu, bimithli maa shay mahalkii hadday rumeeyaan, maagoo aamantum idinka mu'miniinta bihi maaga aad rumayseen oo kale hadday rumeeyaan, faqad ihtadow, way hanuuneen. Wain tawallow, hadday jeestaan oo iimaankii ay ka jeestaan, fa innamaa hum, yahuudda iyo nasaaradu, fii shiqaaqin, la dhinactan kuwa ku dhex sugan wey. La dhinactan macnaha way kula dhinactameenoo dhinacii aad marta mooye dhinac kalay mareen. Ama fii shiqaaqin khilaaf, waaba sidaas ba waxaa loola jeedaa hadda, fii khilaafin uun baa loola jeedaa. Fasayakfiikahumullahu, fasayakfiika adiga Nebi Muxamedow, hum yahuudda iyo nasaarada, Allaahu Ilaahay baa kaa kaafi doona, dhibkoodu waa ku day doonaa, ishaymaysaan. Wa huwa Ilaahay assamiicu, waa mid maqlid badan aqwaashooda iyo aqwaashiinnaba, assamiicu mid alcaliimu ku cilmi badan weeyo, axwaashiinna labada qolaba Ilaahay waa ku cilmi badan yahay. Marka qolada toosan iyo qolada kale Ilahay iskama darsano. Sibqatallaahi, ittabicuu raaca, sibqatallaahi Ilaahay diintiisa raaca. Waman kumaa axsanu wanaag badan min allaahi Ilaahay kumaa ka wanaag badan, sibqatan min sibqatin xagga diinta Ilaahay kumaa ka wanaag badan wey. Wa naxnu annaguna caabiduuna ayaan nahay kuwa caabudahaya, lahu lilaahi Ilaahay kuwa caabudahaya oo amarkiisa qaadanayaan nahay. Aayaddan waxaa la yidhaahdaa sibqatallaahi, horta laqb ahaan ittabicuu in la soo qadaro ama ilzamuu la soo qadaro ama la yidhaahdo bal millata Ibraahiim. Fiiri milladaas, natabicu millata Ibraahiimaan raacayna, sibqatallaahi Ilaahay diintiisaan raacayna leeyahay, halkaa laga bedelo. Intaba way u icraabaan culimmada mufasiriinta iyo ka badanba waa jiraan. Marka sibqatallaahi, sibqiga ficla waaye, sida jilsa oo kale. Waxay yidhaahdaan culimmada sarfiga masdarulhay-a la yidhahda. Masdarulhay-a waa qaabka jilsa markii la yidhaahdo, si u fariisiga, qaabka loo u fadhiyo ama qofka u fadhiisanayo ayuu masdarkaasu ka tarjumaya, masdarulhay-a yidhaahdaa. Sibqatallaahi, sibqigana waxaa la yidhaha salkiisa rinjiga wey. Rinjiga marada inta la geliyo midab waa guduud iyo buluug iyo jaallo iyo madow iyo noqonahaya, kaasaa horta asalkii hore uu ka yimid. Waxay ahaayeenaa la yidhaha nimankan yahuudda iyo nasaarada qolo walba ilmaha waxbay mariyaan. Markaasay waxay leeyihiin yahuuddii intay wax mariyaan oo biyo iyo wax ugu dhardharoobaan, waxay leeyihiin hadduu yahuudi saxayaa, yahuudiyadii hadduu soo galay ninkan, oo yahuudiyada la qaataaba shuruuda ku xidhan. Waxaa kaloo jira nasaaraduna cunuga markuu dhasho 7 beri joogo ayay biyo meel ku jiro barkadaho ay yidhahdaan almaa almacmuudiya, Nebi Ciisaa 7 beri markuu joogo la geliyey ay yidhaahdaan, ayay geliyaanoo waxay yidhaahdaan saara alaana nasraaniyan xaqan, hadda uu nasraani xaqa, kirishtaan xaqa hadduu noqdo cunuga ay leeyihin marka biyahaas geliyaan. Marka labadii qolaba dadka waxaasay mariyaanoo gaar ahaan kuwa culimmada ahu ay leeyihiin yahuudi saxa qofku wuxuu ku noqon karaa in broseskaas la maro, Nasraani xaqa wuxuu ku noqon karaa maaulmacmuudiya cunuga inta la dabaalsiiyo la geliyo, inuu sidaas markuu biyahaas uu dhex galo saara nasraaniyan xaqan al'aan, halkaasay kahay. Marka idinku waxaasoo dhan inta iska dhaaftaan, waxaad raacdaan sibqatallaahi, Ilaahay diinkiisa raaca. Maaulmacmuudiye iyo faraha ka qaada, sibqada Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo diinka raaca. Marka diinka maxaa sibqa lagu magacaabay? Sibqa waxaa lagu tilmaamaa la yidhi qofka mutadayinka ah oo diinkiisu dhabka yahay si fiican ugu dhaqmaya, wuxuu la mid yahay marada la rinjiyeeyey oo rinjigaasu si kastoo loo dhaqo uuna ka fuqayn ayuu la mid yaho. Diinka xagga iyo xagga uga bayri maayo, xagga iyo xagga uga bayri maayo. Midda kale, marada markii rinji la geliyo iyadoo cad, rinjigii midabkiisiyaa ka muuqanaya. Haddii la geliyo midab jaallaa, jaallay ay noqonaysaa. Qofka mu'minkaahoo mutadayinkaana iimaanka iyo islaamku waa ka muuqdaa, waa daahir, waa loo jeedaa inuu mu'min yahay. Sidaasaa marka sibqa lagu magacaabo, laakiin waxa weeye diin Allah ayay ka dhiganta asalka. Laakiin waxa weeye sibqa masdarulhay oo si u midabayn waaye, sida Ilaahay noo midabeeyey oo islaamka iyo diinka uu noogu midabeeyo nooga muuqdo, sidaas uun baan raacaynaa oo laasimaynaaye. Annaga maaul macmuudiye iyo yahuudiye midna ma rabno. Sidaas dha diinkaa Ilaahay nagu midabeeyey sidii naqshadii midabkii oo kale aan waxa ugu dhegannahay oo nagalay xididadeenna iyo dhiiggeenna, asagaasaan raacaynaa. Ittabicuu, raaca, sibqatallaahi, Ilaahay si u midabayntiisa, Ilaahay si u midabayntiisa raaca. Ujeedkana horaan u sheegno laqadii hore waxa weeye diin Allaahi waaye. Diinka maxaa sibqa lagu magacaabay? Waa warkii aan sheegnay wey. Ilaahay si u midabayntii, sida uu idiin midabeeyey oo islaamka uu idinkugu dooray ku socda, meel kale ha aadinina. Mujaahid wuxuu ku fasiraa asaga sibqatallaahi fitratallaahi allatii fadara naasa calayha, fitradii Ilaahay uu dadka ku abuuray, fitratallaahi alatii fadara naasa calayha, ayad kale Ilaahay uu ku yidhi, taas laazima oo ha ka bayrinina. Oo fitradaasu maxay tahay? Aayadda waa gaari doonnaa insha Allahu tacaala. Waxa weeye fitradu wax la yidhaahdo xub likhlaas, xub lkhayr, xub liimaan ah qofka lagu dhalaawo. Cunugu markuu dhasho isagoo nadiif ah oo islaamka aqbalahaya, iimaanka aqbalahaya, Ilaahay daacadiisa aqbalahaya ayaa la dhalaa. Dabadeed uun labadii aabbo iyo ciddii mas-uul ka noqota uunbaa fitradaas wanaagsan ku abaabisa ama ka beddesho yahuudi iyo nasraani iyo majuusi iyo balaayo kale ka dhigta. Taasaa loola jeedaa sibqatallaahi laazima oo ha ka leexaninu Ilahayna leeyahay. Mujaahidaa ku fasiray sibqatallaahi, ittabicuu, raaca, sibqatallaahi, Ilaahay diinkiisa raaca, ama sibqatallaahi, Ilaahay si u midabayntiisa raaca. Asalkaas sidaasa, laakiin diinka unbaa loola jeedaa mar walba. Waman kumaa axsanu huwa manku wanaag badan min Allaahi, Ilaahay ka wanaag badan, sibqatan min sibqatin, xagga diinka ama sibqatan xagga midabaynta, yaa ka wanaag badan Ilaahay? Macnaha sida axad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waxa weeye diinka uu soo dejiyo uu raalliga ka yahay, diin ka wanaagsan axad keeni kara oo asagu haya miyaa jira? Waa mayaw. Wa naxnu annaguna caabiduuna ayaan nahay kuwo caabudaya lahu lilaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waan caabuda, isagaan caabudaynaa. Qul waxaad ku tidhaahdo Nebiyullaahi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, atuxaajuunanaa, ma nala doodaysaan, fillaahi, fii diinillaahi, Ilaahay diinkiisa miyaa nugula doodaysaan? Walxaal huwa Ilaahay rabbunaa, rabbigeenna uu yahay, annaga mu'miniinta rabbigeenna uu yahay, wa rabbukum, rabbigiinnana uu yahay. Walanaa annaga waxaa noo sugnaaday acmaalunaa, acmaasheenna, hadday shar tahay iyo hadday khayr tahay. Walakum idinkana waxaa idiin sugnaaday acmaalukum, acmaashiinna. Wa naxnu annaguna mukhlisuuna, kuwa cibaadada khallisay oo saafigareeyaan nahay, lahu lilaahi, Ilaahay u saafigareeyo oo cid kale aan waxa weeye tala saaranayn oo cid kale waxa weeye calaaqadooda iyo qalbigeena ka bixiyo.
Aayaddan iyo aayadda ka dambayso way isku xihan yihiin. Waxaa la yidhaahdaa nimankan ahlu kitaabka la yidhahda, gaar ahaan Yahuudda, waxay yidhaahdaan naxnu awlaa billaahi minkum. Muminiintay la hadleen, Ilaahay annagaa idinkaga habboono, idinka mudan. Limaada? Hadda naxnu abnaa'ullaahi wa axibbaa'uhu. Ilaahay waxaana abnaadiisii, axibadiisii yaan nahay, aabbayaasheennu waxa weeye ambiyadii yaan ka soo jeednaa. Marka Ilaahay annagaa idinka mudan, idinka waa idinka fiicannahay. Ha, saas miya? Waxa weye marka laba arrimood tee nugu haysataa. Haddaad leedihiin Rabbiyaa naga kiin jecel, sabab see nooga kiin jecel yahay? Rabbigeen iyo rabbigiinnu waa isku mid, isku rabbiyaan nahay. Marka sababka aad noola murmaysaan oo aad leedihiin annagaa Rabbi naga kiin jecel yahay muxuu ku dhacay? Miyaana isku rabbi ahayn? Wax marka aad naga miise gaaraho aad leedihiin oo Rabbi aad naga xigtaan, idinka Rabbi idimana dhalin, shaqana idinkuma leh. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaasoo dhan waa ka nasahan yahay. Abnaa'ullaahina ma ihidiin, waa idin abuuray, annagana waana abuuray. Xagga camalka marka la yidhaahdo, idinkuna camalaa wadataan, annaguna camalaan wadanaa. Qolo walbana camalkooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku amaalmarinaya. Shar iyo khayr wixii uu qofku la yimaado Ilaahay baa ka amaalinaya, ku xisaabinaya. Annagu waxaan idin dheernahay mukhlisuuna lilaah, camalka Ilaahay baan u khalisnay, cid kaloo aan la wadaajinayna lama arko. Ilaahay waxaan ka nasahaynaa wax alla waxaan u qalminoo sida Cusayr ibnullaahi iyo Ciisa ibnullaahi iyo waa ilaah, waxaasoo dhan annaga ma aaminsanin. Ifka inuu Rabbi leeyahay asaguna uu abuuraan aaminsannahay. Waa mid taas aayadda hore. Aayadda dambena waxay ka warramaysaa qaybtii labaad wey. Qul waxaad ku tidhaahdaa Nabiyullaahi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, atuxaajuunanaa, ma nala doodaysaan oo ma nala murmaysaan haddaa ahlu kitaabkii tihiin, fillaahi, fii diinillaahi, Ilaahay diinkiisa miyaad nagula murmaysaanoo diinkeenna xaqahe kiinu xaq ma ahan, doodda caynkaasa maad nagu soo wajahaysaan? Walxaal huwa Ilaahay rabbunaa, rabbigeenna uu yahay, wa rabbukum, rabbigiinna uu yahay. Taas nagama xigi kartaan, ma dhihi kartaan annagaa Rabbi idinka xigno, isku rabbiyaanahay. Walanaa annaga waxaa noo sugnaaday acmaalunaa, acmaasheennaa noo sugnaata, shar iyo khayr waxay tahay. Walakum idinkana waxaa idiin sugnaatay acmaalukum. Wa naxnu annaguna mukhlisuuna ayaa nahay kuwo khallisay cibaadada lahu lilaahi, Ilaahay u khallisay. Am taquuluuna, mase waxaad leedihiin, inna Ibraahiima, nebi Ibraahim, wa Ismaaciila, nebi Ismaaciil, wa Isxaaqa, nebi Isxaaq, wa Yacquuba, nebi Yacquub, iyo wal asbaadda, awlaadda Yacquub, kaanuu waxay ahaayeen intaasoo idil huudan, yahuuday ahaayeen maad leedihiin, aw nasaaraa, mase ama nasaaray ahaayeen? Qul waxaad ku tidhaahdaa Nabiyullaahi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, a antum idinka miya aclamu cilmi badanoo Ilaahay wuxuuse ogayn og, amillaahu, mase Ilaahaybaa aclamu? Waman kuma adlamu ka dulmi badan, miman yaa ka dulmi badan duul mankaasoo katama huwa manku qariyey shahaadatan, markhaati qariyey, shahaadadaasoo cindahu agtiisa ahaatay, shahaadadaasoo minallaahi xagga Ilaahay ka ahaatay. Wamallaahu Ilaahayna bikaafilin mid moog ma aha oo halmaansan, camaa shay mid moog ma aha, tacmaluuna aad camal falaysaanoo haysaan. Waa qaybtii labaad. Markii koowaad waxaa la yidhi waa idinka nala murmaayee, ma rabbiyaa nooga dhowdihiin? Beenaa sheegaysaa, noogama dhowinoo waxa weeye isku rabbiyaan nahay. Taas marka xagga dhiga. Midda labaad, dhan kale marka laga fiiriyo, waxaad leedihiin nebi Ibraahim iyo Ismaaciil iyo Isxaaq iyo Yacquub iyo awlaaddii nebi Yacquub yahuuday ahaayeen, sidaasaan marka idinkaga xignaayo, idinkaga xaq leenahay. Ama nasaaray ahaayeenoo waxa weeye waa idinka xignaa, saas maad ku hadlaysaa, ku jawaabaysaa. Taa sidaas tidhaahdaan, Ilaahay wuxuu tilmaamahayaa nebi Ibraahim inuusan yahuudi ahayn, nasraanina uusan ahayn. Maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan musliman wamaa kaana min almushrikiin. Marka Ilaahay miyaa isagu wax og oo xaqiiqada ka warqaba, mase idinkaa Ilaahay ka cilmi badanoo wuxuusan ogeyn inuu nebi Ibraahim yahuudi yahay iyo inta ka dambaysa ogsoon? Macnaha haddii nebi Ibraahim Ilaahay uu beri yeelay, inta ka dambaysana ayaguna jidkiisay raacsan yihiinoo yahuudiye iyo nasraani beriyay ka yihiin. Ya qul Falima tuxaajuuna fii Ibraahim wamaa unzilat altawraatu walinjiilu ila min bacdi afalaa tacqiluun. Maxaa ugu murmaysaano Ilaahay subxaana wa tacaala yaa Nebi Ibraahim oo leedihi Nebi Ibraahim yahuudiyu ah, kuwo kale inta u jeeda Nebi Ibraahim nasraaniyu ahaa, Towraad iyo Injiilba lama soo dejin ilaa gadaashiisa ma ahane. Oo yahuudiyadu waxay ka soo bilaabanaysaa xilligii Nebi Muuse wixii ka dambeeya ay ka soo bilaabanay, nasraanaduna waxay ka bilaabanaysaa Nebi Ciisey ka bilaabanaysaa. Marka beenaad sheegaysaane, warka ah waxa weeye Nebi Ibraahim iyo jidkiisaan haynaa waxba kama jiraan. Nebi Ibraahim yahuudi ma ahayn iyo inta ka dambaysa, nasraanina ma ahayn. Haddaad labadaas arrimood nagula murmaysaan, labada arrimoodba waa laydinka shaafiyey, Ilaahay baa caddeeyey, waxa aad sheegaysaan waxba kama jiraan. Am taquuluuna, mase waxaad leedihiin, inna Ibraahiima, Nebi Ibraahim, wa Ismaaciila, Nebi Ismaaciil, wa Isxaaqa, Nebi Isxaaq, wa Yacquuba, Nebi Yacquub, iyo wal asbaada, laamihii Nebi Yacquub ka farcamo qabaa'ilkii, kaanuu waxay ahaayeen intaasoo dhan yahuudan, yahuuday ahaayeen maad leedihiin, aw nasaara, ama nasaaray ahaayeen? Qol waxaad ku tidhaahdaa Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, a antum idinka miyaa aclamu cilmi badano Nebi Ibraahim idinka miyaa ku cilmi badan, amillaahu, mase Ilaahay baa aclamu idinka idinkaga cilmi badan? Ilaahay baa idinkaga cilmi badan weeye jawaabta. Ilaahayna Nebi Ibraahim waa beri yeelay, yahuudiya nasraaniya waa ka beri yeelay. Maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan. Waman kuma adlamu huwa manku dulmi badan miman duul yaa ka dulmi badan mankoo katama huwa manku qariyey shahaadatan marag ama markhaati qariyey, shahaadadaasoo cindahu agtiisa ahaatay, shahaadadaasoo min Allaahi xagga Ilaahay ka ahaatay. Arrintan waxaa loola jeedaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo sheegayaa qof ka dulmi badan markhaati cad uu hayo oo xagga Ilaahayna ka yimid in qarshay oo duugay, qofka dulmi badan uma jiro. Nimankan Yahuudda la yidhaahdo iyo nasaaradaba nebiga sifaadkiisa yaqaaneen, markhaatiyay waxay ka yihiin inuu Nebi Moxamed xaq yahay, Qur'aanku inuu xaq yaho xagga Ilaahay laga soo dejiyey, markhaatiyay ka yihiin. Markhaatigaas waa furi diideen, waa qariyeenoo waxay dhaheen wixii Towreed aan ku hayno tilmaamaha nebiga aakhiru zamaanka Moxamed kuma hayno, Qur'aanku min cindillaahi kama imaano, Ilaahay nooma sheegin. Marka markhaatigii ay qariyeenoo waa dadka wax dulmiya kuwa ugu dulmiga badan weeye ula Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa tahay ama maahane waxay markhaati ka yihiin oo og yihiin Nebi Ibraahim iyo inta ka dambaysa asbaabda ilaa laga soo gaaro inaysan yahuudiye ahayn, nasraaniyana aysan aaminsanayn, way ogsoon yihiin. Laakiin markhaatigaas xagga Ilaahay ka yimid oo Ilaahay u caddeeyey inaysan yahuudiya nasraani ay og yihiin way qarinayaan. Cid ka dulmi badan uma jirto. Waman adlamu miman katama shahaadatan cindahu, shahaadadaasoo min Allahi, labada waa ka sifaynaysaa. Wamallaahu Ilaahay ma aha bigaafilin mid moog ma aha camaa shaygii tacmaluuna aad camal falaysaan, Ilaahay ma moogo oo waa idinka amaal mari doonaa. Tilka taas la soo sheegay jamaacadaas Ibraahim ka soo bilow iyo waxa ka dambeeya ummatun ummad weeye, ummaddaasoo qad khalat hiya ummaddu tagtay, lahaa ummaddaas waxaa u sugnaaday maa shaygii kasabad ay kasbatay, walakum idinkana waxaa idiin sugnaaday maa shay kasabtum aad kasbateen, walaa tus'aluuna laydiima su'aalaayo camaa shaygii xaggiisa laydiima su'aalaayo kaanuu ay ahaayeen ummadihii horoo tegey yacmaluuna inay camal falaan. Aayadda mar labaadaa lagu soo celiyey, waa isla tii waaye shala aan soo qaadanaynay. Waxaa ku sugan wax la yidhaahdo tahdiid iyo waciidaa ku suganoo waxaa la leeyahay ummadahaas horta waa tageen, wixii ay sameeyeen oo camala iyagu kasbadeen way leeyihiin oo Ilaahay bay la hortagahayaan, idinkuna waxaad leedihiin waxa aad kasbateen. Haddaad tidhaahdaan ayagaan iska tala saaranaynaa, yahuudi waxaan rabaan samaynayaa, aabbaana Ibraahiimaa tala saaranaya, Ilaahay rumaymaya, amarkiisa dhagahan ka furaysanaya, wax ka jira lama arko wey. Laydima su'aalahayo maxay shaqaysteen oo ayagu camal faleen, ayagana lama su'aalahayo waxa idinku aad shaqaysataan oo aad kasbateen xumaan ah lama weydiinayo, loo qabsan maaye, idinkaa laydin qabsanaya. Tahdiidkaasaa ku sugan, mar labaadaa lagu soo loo hanjabay. Tilka taa la soo sheegay jamaacada ummatun ummad weeye iyo jamaaco, ummaddaasoo qad khala tagtay hiyo ummaddu, lahaa ummadda waxaa u sugnaaday maa shay kasabad ay kasbatay, Walakum idinkuna maa shayaa idiin sugnaaday kasabtum aad kasbateen. Walaa tus'aluuna laydinma weydiinahayo camaa shay xaggiisa laydinma weydiinahayo kaanuu ay ahaayeen ummadihii hore yacmaluuna inay camal falaan. Sayaquulu waxay dhihi doonaan assufahaa'u kuwa caqliga fudud oo minannaasi dadka ka mida, waa yahuuddii iyo mushrikiintii, maa maxay baa wallaahum Muxamed iyo asxaabtiisa jeediyey can qiblatihim qibladooda maxaa ka jeediyey, allatii qibladii kaanuu ay ahaayeen Muxamed iyo asxaabtiisu calayhaa qiblada korkeeda ay ahaayeen. Qul waxaad ku tidhaahdo, inta u jawaabtid waxaad ku tidhaahdo, lilaahi Ilaahay bay u sugnaadeen almashriqu makaanu qoraxbax iyo walmaqribu makaanu qoraxdhac. Yahdii Ilaahay waa hanuuniyaa man ruuxa yashaau uu doono ilaa siraadin jid ayuu ku hanuuniyaa, siraadkaasoo mustaqiiman ah mid toosan. Aayaddaanu sabab nusuulkeeda waxay culimmadu ku sheegaan nebiga sala allahu calayhi wasalam salaad markii la amray qibladiisu waxay ahayd iyo mu'miniintoo dhan Kacbada. Magaalada Madiina markii uu yimid wuxuu Ilaahay amray subxaanahu wa tacaala inuu Baytulmaqdis iyo halkaa u dukado. Amarkaas axaadiista rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo saxiixa ayaa caddaynaysa. Ee hadda Qur'aanku ma soo hadal qaadin Baytulmaqdis u tuko lafti oo qur'aana ku soo arooray ma jira, laakiin axaadiista caddaysay. Wuxuu u dukanayay nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo asxaabtiisa muddo 16 bilood, 17 bilood udhexaysa. Mar walbana wuxuu jeclaa, maadaama Kacbadu ay tahay beytkii ugu horreeyo Ilaahay abuuray, ina awala beytin wudica linnaasi laladii bibakata Ilaahay uu yidhi, maadaama uu yahay Kacbadu ay tahay qiblatu Ibraahiim, mar walba wuxuu jeclaa nebigu in la amro la yidhaahdo Kacbada u jeeso, Kacbada u jeeso, u duko ayuu jeclaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka nebiga wuxuu amray fawalli wajhaka shadra almasjid alxaraam, shadr almasjid xaraam, Masjid Xaraam jihadiisa u jeeso. Intii marka aayadahaas aysan soo degin oo amarkaas Ilaahay uusan nebiga siin iyo mu'miniinta, ayuu wuxuu ka sheekeeyey markii nebiga la amro inuu Kacbada u jeesto nimankan Yahuudda ah waxa ay dhihi doonaan, waxa ay dhihi doonaan oo ah maa wallaahum can qiblatihim allatii kaanuu calayha. Nimanku waa waasheene, maalina intay u jeesanaya, maalina inta, maxaa ku dhacay oo jihadii ay u tukan jireen ka jees, saasay dhihi doonaanoo Ilaahay yidhi. Bilficlina way dhacdo, sidiiyay dheheen. Markuu nebiga Ilaahay uu yidhi u jeeso Masjidulxaraam, ayaa waxay yidhahaye maxaa ku dhacay? Meeshuu u dhashay iyo qolyihii uu ka yimid oo mushrikiintaha diintoodii ku laabtay dheheen, diintoodii ayuu dib ugu laabtay. Ma arkaysaan? Ma ujeedaan meeshuu u dhasho u hiloobay dheheen. Ilaahay marka wuxuu yidhi sayaquulu waxay dhihi doonaan assufahaau kuwa caqliga fudud, assufahaa aljuhaal wey oo min annaasi dadka ka mida, waa yahuud iyo mushrikiin weeyaa la yidhi. Waa tahay sufuhu Ilaahay ku tilmaamay. Safiiha waxaa la yidhahdaa, assufaha waa jamcu safiih. Safiihana waxaa la yidhahdaa qofka waxa durkiisa iyo waxa nafcigiisa aan kala garanayn, dariiqa sawaabkaana baalmara, safiih ayaa la yidhahdaa. Ilahay marka wuxuu waa sufuhi, waxay caqligu ay leeyihiin iyo waxay fahmayeen xikmadda Ilaahay kama dhaadhacsano. Waxay dhihi doonaan maa wallaahum maxaa jeediyey mu'miniinta nebigu uu hogaaminayo can qiblatihim qibladooda maxaa ka jeediyey, allatii qibladii kaanuu ay ahaayeen mu'miniintu calayhaa qiblada korkeeda maxaa ka jeediyey? Su'aal wey. Su'aashaa jawaabteeda si ayaa la yidhi nebiga. Qol waxaad ku tidhaahdo Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, lilaahi Ilaahay bay u sugnaadeen almashriqu makaanu qoraxbax iyo walmaqribu makaanu qoraxdhac, intaba Ilahay baa iskale. Inta kaliya maaha, jamiiculjihaad oo dhan, mashriq iyo maqrib iyo inta udhexaysa waa ku jirta. Waxaa loola jeedaa jiho kasta. Ilaahayna maadaama isaga uu leeyahay, meeshii uu rabo ayuu addoomihiisa u jeedinayaa, meeshii uu rabo qiblo ka dhigayaa. Markii hore Ilaahay isagaa qiblo ka dhigay Kacbada, Ilaahay isagaa joojiyey oo yidhi Baytulmaqdisa qiblaha loo dukado. Maantana Ilaahay asagaa amray in lagu laabto Kacbadii, in lagu laabto Ilaahay asagaa amray subxaana wa tacaala. Miyuusan Ilaahay Maalik ahayn oo iska lahayn jihooyinkao dhan? Maxaa ku haysataa? Maxaa ku haysataa?
Waa niman caqli fudud, caqli fudayd iyo waali uunbaa jirta eh, wax kaloo lagu haysta lama arko, maadaama Ilaahay uu jihooyinka oo dhan leeyahay, mashriq iyo maqrib uu leeyahay, asagu uu amray. Meel noqon karta qiblo bidaatiha u noqon kartaa unama jirta eh, meeshii Ilaahay qiblo ka dhigo ayaa qiblo ah. Tanuuna maanta Ilahay qiblo ka dhigay, shalana Baytulmaqdisuu Ilahay qiblo ka dhigay. Saasaa u jawaabaysa. Yahdii, Ilaahay wuu hanuuniyaa, man ruux yashaa uu doono Ilaahay, ilaa siraadin, jid ayuu ku hanuuniyaa, siraadkaasoo mustaqiimin toosan. Qofkuu doono Ilaahay jidka mustaqiimkaahu tusaa. Ilaahay baana tusa marka jidka mustaqiimkaaho ah inaan mar walba meeshii uuna amro aadno. Waa hanuun min Allaahi, hidaaya min Allahi subxaanahu wa tacaala, iska doondoon ma ahan. Wakadalika, sidaasoo kale, kadalika kamaa jacalnaa qiblatakum khayra alqibal, sidaan qibladiinna qiblooyinka midda ugu khayrka badan aan uga dhignoo kale ayaan jacalnaakum, idinkana waxaan idinka yeelnay, ummatan, ummaddaasoo wasadan caadiliin ah, cuduul ah. Waxaan ummad caadiliina idinkaga dhignay litakuunuu, inaad ahaataan, shuhadaa'a, kuwa marakaca inaad ahaataan darteed, calannaasi, dadka dushooda ku marakaca, wayakuuna rasuulu, rasuulkuna uu ahaado, shahiidan, mid marakaca, calaykum, dushiinna ku marakaca. Wamaa jacalna alqiblata, qibladii kama aanan yeelin, aljihata kama aanan yeelin, allatii jihadii kunta adigu calayhaa, jihada korkeeda aad ahayd, ilaa linaclama, inaan ogaanno maahane wax kale ogama aanan yeelin, man aan ogaanno yatabic huwa manku raacaya alrasuula, rasuulka raacaya, miman aan ka ogaana duul yanqalibu huwa manku gadoomahaya calaa caqibayhi, labadiisa cirbood dushooda ku gadoomahaya, diinka ka ridoobahaya. Wain kaanat, wainahu sha'ni kaanat atawliyatu, atawliya isimka ka dhig, jeedintaasu waxay ahaatay la kabiiratan, mid weyn ayay ahaatay oo dadka ku culus, ilaa cala aladiina, kuwii aysa ku weynayn ma ahane, hadallaahu, Ilaahay uu hanuuniyey. Wamaa kaana allaahu, Ilaahayna ma aha, liyudiica, inuu dayacahayo, iimaanakum, salaadiinna Ilaahay ma aha. In Allaha, Ilaahay, ra'uufun la ra'uufun, waa mid turid badan, binnaasi, dadka u turid badan, raxiimun, naxariis badanoo, bihim, naaska u naxariis badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay qibladiinna aad u dukanaysaan idinka mu'miniinta oo Kacbada waxaan ka dhignay khayra alqibal ama acdal alqibal, qiblo midda ugu toosan oo ugu dhexdhexaadsan oo markii ugu horreeyaba Ilaahay uu dejiyo, asteeyey, qiblahaan u asteeyey ayaan ka dhignay. Sidaasoo kalea idinka mu'miniintaana waxaan idinkaga dhignay ummatan wasadan. Wasadantaa nebigu ku fasiray, cuduulan ku fasiray nebiga sala Allahu calayhi wasalam, tafsiirkiisu saas uu ahaa, dad caadiliin ah oo markaas waxa weeye cilmiga iyo camalka ku toosan. Si guud ummatulmuxamedku waa sida cuduul waay, oo ummatulmuxamed dalaal iyo baadi kuma kulmaayo, isku raaci maayaan. Waxaan sidaas uu idinkaga dhignay dad ahlu sharafa litakuunuu shuhada'a cala annaas, maalinta qiyaamo dadka inaad ku markhaati kacdaan ummadihii horoo tegey, rusushii Ilaahay u soo diray inay xaqii gaarsiiyeen oo ay xaqa u sheegeen oo aynan ka qarin, inaad markhaati ay idiin qabsadaan rususha Ilaahay. Waxaa la yidhaahdaa qiyaamo markii la tago oo ummadihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu rususha u diray oo su'aal weydiiyo, haye, rasuul ma idiin yimid? Maa jaa'anaa min nadiirin ay leeyihiin, wax nadiira oo naarta iyo axwaasha aakhire nooga digoo noo yimid ma jiraan. Qolo walba marka rasuulka Ilaahay uu u diray ayuu su'aal weydiino, wuxuu leeyahay, haye, saanay leeyihiin qoomkaagiyo, ka warran? Rasuulkii Ilaahay waa gaarsiiyey xaqii aad ii dhiibtay, iigu dhiibtay. Markaasay waxay leeyihiin beenuu sheegahayaa, nama soo gaarsiin, beenuu sheegahayaaho nama soo gaarsiin. Ilaahay markaas wuxuu leeyahay haati burhaanak, shahaado, markhaati, shahiidaa loo baahan yahay, shuhaada la kaalay. Rasuulkii waayda. Markaasuu wuxuu leeyahay rasuulku ummatulmuxamed ayaa marag ii ah, ummatulmuxamed ayaa markhaati ii ah. Markaasay soo boodahayaan, waxay leeyihiin war kuwaasu waaba naga dambeeyeenba, mabaana isa soo gaarin, say markhaati ugu yihiin ogaa karaan inuu rasuulkaanuna soo gaarsiiyey xilligii uu noo yimid iyo wakhtigeenni maba la abuurinba, mana jooginba. Sidaas markay yidhaahdaan ayay waxay leeyihiin ummatulmuxamed, waxay leeyihiin rasuulkeennaa noo sheegay, Ilaahu rasuul Nabi Maxamedaa noo soo dirtay, kitaabka Qur-aankaa noo soo dejisay, asagaan ka aqrinay rususha Ilaahay inay ummadahoodii diinta gaarsiiyeen. Markhaati soo maahan ummatul Maxamed, litakuunuu shuhadaa'a cala annaas, waa sidaa saasay ugu markhaati kacaya. Waxaa loo baahanayaa taskiya loo baahanaya ya ilaa markhaatiga in la taskiyeeyo qof fiican inuu yahay oo marag loo qabsanayo in kale in loo la helaa la rabaa. Taskiyadii waxaa taskiyeynaya Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Wayakuuna rasuulu calaykum shahiidan. Calaykumtaa marka waxaa laga dhigaya tafsiirkaan ku socono markaa fiirsi, macnaa lakum wey. Wayakuuna rasuulu shahiidan, mid marag kaca, lakum idinka idin marag kaco u noqdo. Rasuulka u marag kacay wuxuu ummadaydu waa waxa weeye dad wanaagsan, cudul waayu leeyahay bis waay. Markhaatigii haddii la taskiyeeyey, rusushuna ay markhaatigoodii loo taskiyeeyey, waxaa la leeyahay nadiir waa idin yimid, ummaddii beenaa sheegaysaa, inta naar aadawo. Marka waa sidaas macnuhu, hal macno wey. Waa tahay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ummatulmuxamedka laftigooda waxaa ku markhaati furahaya in xaqii uu gaarsiiyey rasuulka laftigiisa. Wayakuuna rasuulu calaykum shahiida, macno labaad waa oo ah haddii ummatulmuxamedku rusushii rasuulka ka horraysay u markhaati kacaan oo ummadihii hore ay ku marag furaan in xaqa la gaarsiiyey, rasuulkuna wuxuu sheeganayaa asagana, macnaha shahiidan calaykum taan waxay tahay sheegasho waay, wuxuu sheeganayaa inuu xaqii gaarsiiyey oo uu markhaati ka yahay inuu xaqii gaarin rasuulka. Marka wax taskiyaa asaga loogama baahno, loo diri maayo, sharaftiisa ka weyn. Ilaahay baa taskiyey, taskiye looma baahno wey. Waxa weeye wakadalika, sidaas oo kale, kadalika kamaa jacalnaa qiblatakum acdala alqibal, waa macno wey. Ama wakadalika kamaa isdafaynaa Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa wa Yacquub walasbaat, sidaan u doorannay oo ummaddaas kamaa jacalnaa Ibraahiima iyo waman bacdahu cuduulan sidaan uga dhignay, saasoo kale ayaan jacalnaakum idinka ummatulmuxamedka ummatan idinkaga yeelnay, ummadaasoo wasadan door ah ama dhex cuduul ah, caadiliin ah, litakuunuu inaa ahaataan darteed ayaan idinkaga yeelnay shuhadaa'a kuwa markhaati kaca calannaasi dadka dushooda ku markhaati kaca, wayakuuna rasuulu rasuulkuna uu ahaado shahiidan mid mara kaca calaykum lakum idinka idiin mara kacoo taskiyeyntii waayad. Ama maahane wayakuuna rasuuluna uu ahaado shahiidan calaykum mid dushiina ku mara kacoo sheegta inuu gaarsiiyey xaqii, inuu idin gaarsiiyey, oo markaa markhaati iyo wax kalena loo diri maayo rasuulka. Labadaas macno wey. Ilaahay wuxuu leeyahay wamaa jacalna alqiblata, qiblo kama aanan dhigin alaana hadda. Wamaa jacalna alqiblata, qiblo kama aanan yeelin alaana hadda, aljihata jihadii qiblo kama aanan yeelin, allatii jihadii kunta calayhaa jihada korkeeda aad ahayd. Oo maxaa macnaha koobaad, laba macnaan ka soo qabanaynaa. Macnaha koobaad wuxuu yahay nebiga Baytulmaqdis uu u dukanahayay waa la bedelo, waxaa la yidhi waxaad u dukatid Masjidulxaraam iyo Kacbada u dukaa layidhi. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay hadda Baytulmaqdiskii aan qiblada ka dhignay alaana qiblo ma aha, jihadii aad ku sugnaa jirtay oo u duka jirtay hadda qiblo kama aanan dhiginoo waxaan qiblo ka dhignay Kacbadaan qiblo ka dhignay. Limaada? Ilaa linaclama inaan ogaano mooye, wax kale ogama aanan dhigin. Man aan ogaano yatabicu raacaya huwa manku arasuula raacaya miman aan ka ogaano yanqalibu calaa caqibayhi labadiisa cirbood dushooda u gadoomaya. Waa imtixaan dadkaa lagu kala saaraya. Waxaa soo baxaya oo kala caddaanaya qofka mu'minkaa oo meeshii loo jeediyeyba u jeesanaya, rasuulku meeshuu amraba raacahaya, iyo midka iimaanku uusan dhabta ka ahayno markii la yidhi waxa weeye Baytulmaqdis waa la joojiyey, intaa la aadaya Kacbadaa loo dukanayaa, ma meeshii aan u tukan jirnay iyo waxa weeye qiblatul ambiya uu ka tegay, waa nimanka Yahuudda dib u ridoobahaya. Dad badanaa laabtay, man yarqalib calaa caqiba, dadka ridoobahaya wey. Wayna dhacday wey. Waxay dhaheen meeshii uu ku dhashay iyo walihii kaloo mushrikiinta waa ninkaas waxay dhaheen waa galbaday dhaheen mushrikiintii diintooda asnaab sanab caabudkii dib ugu laabtay, halkaa waa ka aaday wey, maadaama ahlu kitaabka iyo qiblatul ambiyaa ee halkaana Baytulmaqdis uu u tukan waayey. Marka way ridoobeen dad badanoo ka mid a nimankii awal rumaysnaa marka xagga loo tukanayay oo Yahuudda. Marka Ilaahay waa og yahay oo.
Isagoo aan arrintan samayn oo imtixaankan samaynuu qof walba baadinkiisa iyo qofkii ridoobahaya muuminka dhibtaa kala yaqaanaa. Laakiin cilmiga waxaa la yidhaahdaa cilmi daahira oo dadku arkaya oo loo jeedo oo thawaab iyo jaza amaalgud uu ka ratimo inuu meeshaa ka soo baxaan doonaynaa Ilaahay leeyahay. Waxaan qibladii inta u socotay oo xagga u jeedinay oo hadda aan xagga qiblo oga dhignay waxay tahay dadku inay kala caddaadaan oo mu'minka dhabtaa iyo kuwa iimaankooda uusan dhabta ka ahayna ridoobahaya inay soo kala baxaan. Marka markii la jeediyey oo Kacbada Nebiga loo jeediyey kadib weeye warkaan tafsiir waay. Tafsiir labaadaa jira. Wamaa jacalnaa kama aanan yeelin alqiblata qiblada waa intaan Baytulmaqdis loo tukanaya soo degtay aayadda waa la jeedi doonaa mar dhow, laakiin hadda kama aanan dhigin qiblada aljihata allatii kunta calayhaa, intaa Baytulmaqdis u tukan lagu dhihin jihadii aad u dukan jirtay maantay qiblo kama aanan dhiginoo hadda waxaa qiblo ah Baytulmaqdis. Waxaana sidaas u yeelnay linaclama inaan ogaano man yatabicu rasuula miman yanqalibu calaa caqibayh. Dad badanaa yidhi hadduu Kacbadii ka tegey mushrikiintiiyo weliba dadkii xaggaas ahaa waxay halkaas uu aado yahuud raacay, yahuud nin raacay annaga ma rabno. Qofka dhahayo gaaloobahaya iyo minka dhahaya suu Ilaahay ma amrin inuu nebiga halkaa u jeesto, ahlan wasahlan waa raacahayaa. Ha kala caddaadaan, thawaab ha helo qofkii dooba, jaza ha helo, dadkuna ha ogaadaan, ummaddu inay ha kala soocanto, saasaan u samayno Ilaahay leeyahay. Wamaa jacalnaa labaha fiiri, wamaa jacalnaa kama aanan yeelin alqiblata qiblo kama aanan yeelin, aljihata kama aanan yeelin, soo qadaro maxuulka labaad, allatii jihadii qiblo kama aanan yeelin kunta calayhaa jihadaas korkeeda aad ahayd oo hadda waan bedelnay ilaa linaclama inaan ogaano mooye man aan ogaano yatabicu raacaya alrasuula minman aan ka ogaano yanqalibu huwa manku gadoomaya calaa caqibayhi labadiisa cirib dushooda u gadoomayo laabanayo oo ridoobahayo. Wain kaanat wainahu shaniye inada waxaa la yidhaha inta mukhafafatu min athaqiila. Wainahu shaniye kaanat itawliyatu isimka tawliye ka dhig, kaanat itawliyatu jeedintaas aanu jeedinay nebiga oo xagga Kacbada u jeedinay ama Baytulmaqdis labadii tafsiirba ku soco, waxay ahaatay la kabiiratan mid weyn oo haqiilaha culus oo dadku ay laqi waayeen, ilaa cala aladiina kuwii dushooda ayna ku cuslayn maahane hadallaahu Ilaahay uu hanuuniyey. Dadku waxa weeye qofka Ilaahay uu hanuuniyey oo xaqdoonka waxaa lagu yaqaanaa hadday waxaan leeyahay xaq weeye la yidhaahdo waa raaca, waa raaca, culays kuma aha. Laakiin qofka haddii la yidhaahdo waxaanu waa xaq ee uusan hanuunsanayn, dood iyo muran iyo ma arki jirin iyo xaggay ka timid iyo wax cusubaa la keeno iyo war maantoo dhan sheeka dhammaamayso. Marka qiblada jeedinteedu way cusub tahay, waxaa raacay oo soo dhoweeyey oo hore ka qaatay ciddii Ilaahay hanuuniyey. Intii aan Ilaahay hanuuninna murankaa iyo doodaas iyo culayskaasay ka muujiyeen ule Ilaahay subxaana wa tacaala. Qaybtan dambe wamaa kaana Allahu liyudiica iimaanakum, iimaanka macnaa salaatakum, salaada waa lagu fasiray. Wuxuu ahaa maadaama 17 bilood loo dukanahayay Baytulmaqdis, intii la dukanahayo halkaas loo jeeday dadaa dhintoo salaadda ayagoo tukanahaya dhintay. Asxaabta ayaa waxay weydiiyeen Yahuudda, waxay yidhaahdeen waxaa weydiisaa nebigiinna dadkii halkaasi Baytulmaqdis intii loo tukanaya dhintay iyo camalkii aad qabanayseen oo dhan ka kac miya? Dadkaas way dhunsan waa hawowsanaayeen miya? Waa ka dalkaas aadeen ha meeshii loo tukan jiro hore waxba kama jiraan miya? Bal weydiiya. Markaasuu aaya intaan qaybta Ilahay aayadda soo dejiyo wuxuu yidhi wamaa kaana Allahu liyudiica iimaanakum, salaadiinna Ilaahay dayici mahayo. Ilaahay waa ra'uuf, Ilaahay waa raxiim. Baytulmaqdis intaa u dukanayseen iyo dadkii intay ayagoo halkaa u dukanaya dhintay, wax alla waxay sameeyeenoo khayr oo salaada u dukadeen ajarkooda iyo thawaabkooda waa leedihin, idinkuna waa leedihiin. Waa amar Ilaahay. Shalay haddii inta laydin amray wixii aad u samaysanoo camala sax way. Maanta haddii la yidhi inta ha la aadana, hadda waa waxa weeye xugum cusub waaye, kii hore inuu baadil yaho Ilaahay dayacahaya ma aha. Wamaa kaana Allaahu Ilaahay ma aha liyudiica inuu dayacahayo iimaanakum iimaankiina salaadiinna. Maxaa yeelay cilladii waatana in Allaaha Ilaahay la ra'uufun mid turid badan wey.
Binnaasi, dadka u turid badanoo wax dhibahaya dadka Ilaahay waa uga turaawo. Raxiimun, mid naxariis badan weeye, bihim, dadkoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu naxariistiisa ayuu albaabadeeda u furaa. Subxaan Allah.